Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay xubno ka ahayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdalla, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo hay-adaha maxalliga ee ka howlgala Somaliland qaar ka mid ah ayaa howlo shaqo u tegay dalka Senegal, halkaasoo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda qoyska, haweenka iyo weliba jandarka ee dalkaasi iyo muftiga guud ee dalkaasi, iyagoo ka qayb galay kulamo lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah. Wafdiga ayaa inta halkaasi joogay waxay kulamo kala duwan la qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo jandarka ee dalkaasi Senegal iyo muftiga guud ee dalkaasi. Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, ayaa Bulsha TV faahfaahin ka siiyey kulamadaasi ay kaga qayb galeen dalka Senegal iyo weliba waxyaabaha u soo qabsoomay.
Aad baad u mahadsantihiin Luqmaan iyo Bulsha TV inaad xafiiska igu soo booqataan ood safarkaa wax iga weydiisaan. Safarka waxaanu ku tagnay waddanka Senegal. Muxuu ahaa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka iyo muxuu ahaa bah ka tirsan hay-adda Action Aid, hay-adda Waabo, Nafis ayaanu hayn inteedaas. Markaa waxaan u tagnay inaanu waddanka Senegal bal u tagno inaanu wax ka soo baranno khibradda ay u leeyihiin muxuu ahaa arrimaha gudniinka, maadaama waddan islaama yahay, 96%, 96% waddan islaama. Xilli intaasaanu tagnay. Waxaanu booqanay mataqaanaa muxuu ahaa xarunta imaamada iyo culimada muxuu ahaa Senegal oo hay-adda ugu weyn islaamiga ah. Waxaanu booqanay wasaaradda qoyska iyo mataqaanaa faamiliga iyo genderka ee waddanka Senegal oonu wasiir ku-xigeenkeeda la kulanay. Waxaanu booqanay mataqaanaa hay-adda Afrikada Galbeed ugu weyn, islamarkaana khibradda maca Afrikada Bari ka soo qaadata ee arrimaha gudniinka iyo arrimaha ka shaqeysa oo xarunta Afrikaba ugu weyn ah. Intaasaanu tagnay. Waxaasoo dhan waxaanu soo eegeynay xeerkooda, sida ay ula tacaalaan arrimaha gudniinka, waxaasoo dhan bay ahayn. Laakiin horta waxaa ugu muhiimsanaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda mataqaanaa qoyska iyo genderka, Zero Law la yidhaahdo, oo si fiican noo qaabilay, islamarkaana wasaaraddan aanu kala fadhiisanay khibradooda, sida u shaqeeyaan, waxyaabahaasoo dhan. Runtii safarkaasu safarku caynkaasu ahaa, safar muhiimana uu ahaayo aanu mataqaanaa intayadii xulafada ahayd ee wada socotay, xulafada macnihii bahda baarlamaankii baa nala socday, wasaaradda inta awqaaftaa nala socday, hay-adihii nala shaqeynaya wadaniga ahaa baa nala socday, hay-adda Action Aid baana barnaamijkaa noo suurtagelisay oo aanu Ilaahay mahadii ugu mahadnaqaynaa. Horta Luqmaano, safarku walaal safarkaasuu ahaa. Wasaaradahan waxaanu guul ka soo gaadhnay mataqaanaa muddo iminka 99-kiibaa qoladaasi soo saaraan xeer, xeerkaasi oo mataqaanaa dhigaya in maxay gudniinku uu yahay dee muxuu ahaa waxaan dhaqanka islaamka iyo dhaqanka kale ee muxuu ahaa xataa fikrad baa jirtay xataa ah in islaamkuna sameeyaan maca xagga dadka kiristanka dhaqan ahaan way sameynayeen, laakiin waxay garteen dhibaatadii uu caafimaad ahaan, bulsho ahaan, nolol ahaan uu u lahaa bulshada in mataqaana dhibaataystay. Taasaanu kasoo faa'iidnay si markaa hadhow xeerarkeena iyo nidaamadeena lafteeda aan khibraddaa ugu dabaqno.
Waxaad ku jirtaa dhalinyarta haldoorka waa xisbiga Kulmiye. Marka wasaaradda laga imaado, muddo dheer baa tacab badan soo gelisay. Muddadii madaxweyne Muuse joogo aad aadna iskugu dhowday, isagii madaxweyne Silaayo baad iskugu dhaweydeen oo aad saaxiibo gaar ahaydeen oo shacabka ogyahay. Waxaa jirtay in la leeyahay madaxtooyada isqabqabsi baa ka jira, dhalinyar baa ku hirdamaya. Bal arrintaasi maxaad ka hor lahayd, Maxamed?
Wallaahi walaalo, dee arrintaasi arrin macno badan lamaaha. Horta isqabsa meelaan la isqabsanay baa ka xun, laakiin dee in madaxtooyada la weydiiyena way ahayd arrintan. Wax madaxtooyada isqabsiga ka jiraa ma jiro, shaqada way socotaa. Beryahan anaga waxaanu ku yarxamanaa saxaafadda markii wararkii la waayey ee shaqadii lagu mashquulay, siyaasaddii hoos u dhacday, in ay noqotay in mas-uuliyiintii lagu mashquulo. Kolleyba runtii shaqo badan baa socota, qaranka dibhabeyn badan baa ka socota. Waynu ognahay saameynta Geeska Afrika maanta ka socota. Waynu ognahay madaxweyne ku-xigeenkeena sida Imaaraadku, dowladda Sacuudigu ay usoo dhaweysay oo qaabishay. Waynu ognahay mashaariicii DPO la bilaabayaan. Waynu ognahay in runtii duruufo badan waddanka ay ku xiran yihiin dhanka kale. Marka de arrimaha guud ee siyaasadda ee farsamo ahaan jira ayaa jira, laakiin de xagga madaxtooyada wax waraynu ka maqlayna ma jiraan, wax duruufo jiraana ma jiraan. Laakiin malaha dee qaab dhismeedkan cusub ee dowladda ayuunbaa dadku fahamkiisa la jaan qaadi kara layihiin sanadka bilowga runtii.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.